Ilaahow ii sahal inaan adhigaygii helo. Waa maxay waxaasi? Waa dhiil maar ka samaysan. Waan iibin doonaa, waxaanan ka heli doonaa lacag badan.
Iska kay cafi, Boqor Xayle Salaasow.
Ma ihi Boqor Xayle Salaase anigu. Waxa uu dhintay 2000 oo sanno ka hor.
Meeshan waxaan ku jiray 2000 oo sano. Maadaamood iga soo saartay, waan ku abaal marinayaa.
Haye.
Intaana ku abaal marin, sheekadayda ayaan kaaga sheekaynayaa.
Haye, iiga sheekee.
Markii dhiisha la igu ridayay 2000 oo sano ka hor, waxaan ballan qaaday qofkii iga soo saara inaan ka dhigi doono noloshiisa taajir.
Kadibna?
Waan waayey cid iga soo saartaa. Markii ay 100 sanaha ku jiray, haddana waxaan is idhi qofkii dhiisha kaa soo saara saddex riyo uu leeyahay u rumee. Taasi markii ay dhici weyday, sannadihii aan tirinayay waan joojiyey. Kadib waxaan go'aansaday qofkii wixii intaa ka dambeeyay soo saara inaan ugu abaalgudo dil. Ee sheega qaabkan kuu dili lahaa.
Intaanad i dilin, waxaa jirta su'aal ilaa maanta oo dhan maskaxdayda ka dhex guuxaysa.
Ii sheeg, waan kaaga jawaabayaay.
Adigu waxaad leedahay waxaan ka soo baxay dhiishan yar, laakiin dhiishan yar afkeeda xitaa gacantaadu ma gelayso oo macquul maaha.
Meel kale kamaan iman ee afka yare dhiisha ayaan ka soo baxay.
Kamaad soo bixin.
May, iyada ayaan ka soo baxay.
Haddii aad leedahay dhiisha ayaan ka soo baxay, ku noqo oo itusi aan arkee.
Iyo indhahaaga wax ku arag.
Wax dhintay ma dhuuso.
Bes haddaba saaxiib, waad fahantay ee iga fursi aan kuu dilo. Waaryaa saaxiib, dee kubee.